Guud ahaan xildhibaanada sharaftada, waxaan rabaa si kooban inaan ugu sheego, Soomaaliya muddo dheer iyo duruufo adag oo badan ayay soo martay, qaarkeedna weli ku jirtaa, laakiin meel fiican oo ididiilo fiican la ayay maanta mare. Haddii ay tahay dhinacii amniga iyo wanaaggii ka socday, haddii ay tahay dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka dhaqaalaha, duruufta caalamka inkastoo ay iska adag tahay, annaguna aan ugu sii nugulnahay, haddii ay tahay ka faa'iidaysiga khayraadka dalkeenna iyo meesha ay maraysa, intaba meel aada iyo aada u fiican ayay mareen. Dhinac kasta iyo cabir kasta maanta marka la qaado, dalkeennu meeshii shalay uu joogo meel ka fiican uu joogaa. Cabir kasta oo wax lagu cabiro, dee qof iska hadlay iyo waa halkeed, laakiin wax la taaban karo oo cabir ah oo nambara leh, facts and figures waxaa lagu yidhaha afka qalaad leh, haddii lasoo qaado, dalka Soomaaliya maanta meeshii shalay uu joogay meel aada iyo aada uga horeysa ayuu joogaa. Waxaana ugu wacan dabcan haddii wanaagga iyo wada shaqaynta, hadday tahay golayaasha sharci dejinta iyo hadday tahay golaha xukuumadda intaba, la wada shaqeeyey, la wada dareemay in maxaan ku ra haddana alxamdulilah, Ilaahay mahaddi, waxaan aragnay marka la wanaagsanaado ee laysku duubnaado ee la wada socdo waxa la gaari kara ayaan ogaanay. Qofkii ummadda ka leexdo oo maxaan ku rahay qaabdaradana waxaa ku dambeynaya sharaf xumada, karaamo darada, maxaan ku rahay, marmarka qaarkood usoo hoyanaysa inay arkeen. Waa ku faraxsanahay sidoo kale dad badan oo mas-uuliyiin oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin leh oo shalay khaldamay maanta inay leeyihin waa ka xunnahay wixii shalay dhacay ama aan dhahnay ama aan samaynay, maantaan muxuu ahay wixii yaan dib u hagaajinaynaa oo ansaxaynaa. Waa garasho waaye, waa soo dhaweynaynaa.